Madhalays, madhalays, madhalays. Soomaalidu qofka hadday ogaadaan inaanu waxba dhalaynin, aad iyo aad bay u caayaan, u abuse gareeyaan, u xumeeyaan dhinac kastay noqotaba. Yacni kaabayaasha nolosha qeyb ka mid ah ayuu qofkaasi mutaystaa inuu qof yacni guilty yahay, oo mar walba ay dadku u arkaan inuu isagu waxan wax uu sameynaya ay tahay oo kale. Yani qofka marka lagu caayo, lagu leeyahay waa madhalays, xalaale waxay taraysaa ma jirto. Ninka gabadha laga furayo, laga ereeyo, leeya waa naag madhalaysiiska, mayada arkeensatay. Soo Ilaahay waxaan mu qadarin oo mu keenin, qadarkii Allah ayaa laga soo horjeedaa laguna caaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba adduunyada iyo dacaladeeda iyo daafaheedaba joogtaan oo ay ga daawataan anoo Kaltuun ah. Inta ay garanaysa, intay xiisaysa, intay sharafta, intay qanaysa, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta ay marwalba aad joogtidna, waxaan rajeynayaa inay maalintaadu maalin wacan kuu tahay oo aad caafimaad qabtid. Horta runtii waxaan doonayaa maanta inaan qisa idinla qaybsado. Qisadani waa qiso aan jeclahay inay wacyigelin inuu noqoto, waayo waxaan arkay so many times dad Soomaaliyeed oo waxaan yacni ku dhacday oo aada u moodid dadkeena inay qofkii cadowkooda yihiin, kuwada duulayaan, ay moodeenba qofka bini aadanka isagu dee waxan inuu farihiisa ku keensaday, yani la xumeynaya qofkii, la dulmiyay qofkii, lagu dhagahadlay qofkii, si kastay ahaataba. Qisadan baan aad iyo aad u jeclahay inaa ila mataqaanaa dhuuxdaan. Qisadan waxay nala qaybsatay inan la yiraahdo Shukri. Shukri, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa meel kasta ay mar walba aad joogtidba. Waxaan rajaynayaa Shukri inaa usoo wada ducaysaan dhammaantiinba, usoo wada ducaysaan. Markaan qisada idin dhex galo, qisada idin sheegana, waa fahmi doontaan reasonka aan idin weydiinayan leeyahay Shukri usoo duceeyo. Waa fahmi doontaan insha Allah haddii laa yiraahdo. Shukri waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed, hooyo maaha, waa gabadh Soomaaliyeed. Shukri hamigeedu wuxuu ahaa inay guursato. Ilaahayna calafka wuxuu ugu daray nin Soomaaliyeed, weyna isguursadeen. Waxay isku guursadeen waxay ahayd markii hore iyagu inay iyagu ishelaan, iyagu isjeclaadeen oo iyagu ay isdoorteen. Kabacdi markay gabadhii iyo ninkii ay guri wada galeen oo ay kasoo wareegtay muddo sanad iyo 2 sano caynkaasoo kale kasoo wareegtay, ninkii wuxuu bilaabay, heerkii waxay bilaabeen yacni hadalhayn in la leeyahay maxaa loo dhal waayey, maxaa uriyo loo yeelan waayey, maxaa dee ilmo u dhal weyda. Shukri waxay tiri, hadalkii waa nagu farabatay, nagu soo noqnoqday, waxaan isnabno, isnabno, isnabno oo aamusnaba. Waxay tiri markii muddadii 3 sano ay maraysay, 3 sanona aanan waxba aanan mataqaana meeshii keenin, waxna aanay noo dhalan, ayaa waxay tiri markii dambe aan go'aansanay anaga iyo ninkiiba inaan baaritaan galno oo isa soo baadhno labadayada, ka ay mataqaanaa wax kasii yihiin ama ka mataqaanaa de markaa aan dhali karaynin. Iyada caqabad meesha ka imanayso inta wayna soo ogaadaan. Waxay tiri anaga halkii baan tigidh ka goosanay, waa dhoofnay bay tiri. Waxaanu tagnay dalka Jarmalkaanu tagnay, anaga ninkii u dheer baanu karaysanay, dhakhaatiir baanu u tagnay, waana la baadhay bay tiri. Si aad iyo aad u fiican oo qurux badan baana loo baadhay oo wanaagsan. Isagii resultka markuu soo baxay, waxaa lagu yidhi ninkan waad dhali kartaa, caadi baa tahay, waad caafimaad qabtaa, problem ma qabtid, caadi baa tahay. Dhakhtarka waxay tiri markuu aniga i baadhay, aniga waxa laygu yidhi bay tiri, gabadhay, waxba ma dhali kartid, yacni dhaldhan waxaad dhali kartaa ma jirto. Kabacdina halkii rajaxumo ayaa gashay gabadhii. Kolleyba dee qalbadiiba wax noqotay, way yaraa naxday gabadhii. Ninkii sidii bay markaa kusoo wada noqdeen. Waxay tiri markaan soo noqonay ee aan waddankii aan joognay kusoo noqonay, kabacdi ninkii behaviorkiisi way isbedelay, dabacdihiisi way isbedeleen, yacni respectigii, ixtiraamkii gabadha hayo, waxyaaba fara badan baa mataqaana wig noqdo, isbedelay. Heerkoodii wuu sheegay, wuxuu ku yidhi anigu waa dhali karaa, laakiin naagtan ma dhali kartaa layi. Dhakhtarka saasuu nagu soo yidhi. Heerkoodii waxay bilaabeen markaa gabadhii inay dee yacni ku bilaabaan waa naag madhalaysa, ma madhalays baad dul fadhiyaysaa, ma madhalays baad waqtigaa ku burburinaysaa, ma madhalays baad ku tacabeelaysaa, ma madhalays baad caynka. Gabadhii wax loo bixiyey madhalays, magaceeda inta laga tegay baa wax loo bixiyey gabadhii madhalays baa loo bixiyey. Marka isagiina markuu gabadhii la hadlay, wax kale kulama hadlay, wuxuu ku leeyay madhalays baa tahay, maxaynu ka wada hadalnaa, madhalays baa tahay, anigu dee nin waxaan rabaa inaan tabcadaan rabaa, inaan wax dhalaan rabaa, adigu madhalays baa tahay. Marka gabadha magaceedii basically automatically wuxuu iska noqday madhalays buu iska noqday, magaceedi waa laga tegay. Laakiin anta Shukri Cumar baa la yirahdaa, Shukri Cumar baa la yirahdaa. Marka Shukri Cumar, horta runtii aad baan kuu salaamayna, annaga iyo daawadayaasheeda inta nagu xiran dhan aad baan kuu salaamayna, Shukriya. Okay, ninkii wuu cararay, naag buu soo helay.
Wuu yimi inantii Shukri, wuxuu ku yidhi: "Madhalays, maadaamaad madhalaystahay oo aanad waxba dhalaynin, waan guursanaya. Raalli haddaad kaga tahay, okay, waad ku joogaysid. Haddii aanad raalli ka ahayna, warqadaada ayaan ku siinaya." Inantii Shukri qalbijab baa ku dhacay, niyadjab baa ku dhacay. Waxay istir maadaama uu dhakhtarkiiba ku sheego oo aanad waxba dhalaynin, inuu iska kaa qabo oo iskala joogtid miyaan ku habboonayn? Dabeetana waxay ku tiri: "May, waan kula joogayaa, iska guurso." Ninkii sidiibu ku guursaday. Gabadhii ugu horreysu guursaday, wuxuu dhalay laba caruur ayuu dhalay, oo ah laba hablood ayuu dhalay. Mudday wada joogeen, adigu 3 sano iyo dheeraada ay gabadhii wada joogeen. Marka ay laba caruur oo dhashay, waa la isfahmi waaye. Yani diirkaa laiska soo siibiya, ninkii iyo gabadhii waa la isfahmi waaye. Kabacdi wuu ka tegey, wuu furay, warqadeedii buu siiyey. Laba hablood ayuu ku furay, warqadeedii buu siiyey. Wuu cararay, hawiye balow buu yidhi. Magaalada dhinaceeda kale ayuu haddana naag kale kasoo helay. Naagtii kale ayaa Shukriga sidii u joogtaa. Naagtan markay kala tageen, wuu soo noqday, gurigii buu kusoo noqday, Shukri buu kusoo noqday, uu la joogay intuu gabadh kale helayay, yacni kusugitaan, yani guriga kusii sugay intuu gabadh kale helayay. Wuu soo noqday, Shukri buu la joogay. Shukri markuu la joogay, gabadh kale soo helay. Gabadhii kale ayuu guursaday. Yani dee heerkoodii way u tumeen, waa loo hambaliyeeyey. Gabadhii kale ayuu u guuray, shandadihiisii u qaatay, iyaduu la degay. Iyadiina waxay u dhashay saddex, iyadiina waxay u dhashay, astafurlah, ha, iyadiina waxay u dhashay saddex caruura ayay u dhashay, oo saddexdiiba ay yihiin hablo. Muxuu haystaa marka? Wuxuu haystaa totally shan hablood. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hablaha nabiga u duceeyey soo maa? Waxa la yidhi ninka, waxaa la yidhi saddex hablood koriyaa toos buu u galaa jannada. Shan hablood buu dhalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tii dambe ee saddexda hablood u dhashay, waxay tidhi muddo wuxuu la joogay adigu 5 sano ku dhadhawaada, oo yacni on and off ay ahaayeen. Waa isdilaan, wuu kasoo cararaa, Shukri buu u yimaadaa, wuu la joogaa, way soo celisaa, wuu noqdaa, gurigu ku tagaa, haddana wuu kasoo cararaa, Shukri buu u yimaadaa, wuu la joogaa. Muddadii uu carcararayay, marna Shukri uu imanayay, marna xagga u imanayay, ayuu naag kale yacni ku dul helay. Naagtii kale ayuu guursaday. Wuxuu ku guursaday qurbasira. Uu qariyay naagta. Markaa naagta ayada lama ogin, wuu qariyay. Qaritaankii naagtaa kale uu qarinayay, oo kolba naagtan uu tegayay, kasoo cararayay, marna Shukri uu tegayay, taana qurbasira uu ku qabay ayuu, taa qurbasira uu ku qabay wuxuu ka dhalay hal wiil. Hal wiil buu ka dhalay. Marka wuxuu haystaa laba hablood iyo saddex meela iyo wiil meela. Wuxuu haystaa lix ciyaala oo shan hablood iyo wiila ayuu ninkii haystaa. Ninkii shan lix ciyaala markuu dhalay, dee waxay ahayd inuu yiraahdo, ila wuxuu raadinaya dhal bay ahayde, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaba waa inaan dhexda xidho, ubadkaygan aan nolol u sameeyo, koriyo, edbiyo, aabba meesha uu joogo aan noqdo iyo wax caynkaas oo kale lamid. Qofka bani aadanka ahi wuxuu ku fakari lahaa, ama maskaxda nadiifta ahi waxay ku fakari lahayd ayaa caynkaasa, laakiin ninkaasa kuma fakari. Haawiya balo buu soo yidhi. Tii horta qurbasilaha lagu qabay ee wiilka dhashay, iyadu qiimama may lahayn taas, daaqaday ka baxday. Wiilkii cilay iskaga haysatay, wuu furay. Tii saddexda hablood u dhashayna wuu furay oo lama joogo. Tii labada u dhashayna wuu furay. Ninkii wuxuu taagan yahay beri cilla ayuu taagan yahay. Haw iyo balo buu yiri, soo cararo, Shukri buu kusoo noqday. Shukri albaabkii u furtay, yacni dag dugidsiisi haye xaggan wax walba. Shukri way kaafla qaata. Shukri gabadh shaqaysatay ahayd oo nolosheeda ka adag, haddana saasay tahay. Ninkan mar walba oo soo cararo, guriga kaliya kusoo weeranaya, kusoo cararaya guriga Shukri buu ahaa. Shukri buuna u imanayo, la joogay mar walba, iyada kusoo noqonayo, la joogay. Ma fahantay? Haddana saasuu kula joogo, haddana wuxuu kula joogaa aflagaado ay: "Ma dhalays baa tahay, wax ma dhalaysid, maxaa lagaa dulqabanaya adiga, waaba kugu daalay," caynkan iyo waxyaaba fara badan caynkaas. Mar kasta uu kusoo noqdana, heerkooda laynkii usoo gelayna, waxay kulahayn: "Naagta madhalayska baa haddana ku noqota? Waa naagta madhalayska maxaad kaga noqnoqonaysaa? Waa naagta madhalayska maxaa ku daba dhigay? Waa naagta madhalayska amaad furtid? Waa naagta madhalayska." Waxay tiri waxaa caynkaasoo kale oo fara badan halkaasaan taagan habay tiri oo laigu leeyahay, oo dee yacni deelqaaf, cay, aflagaado iyo waxyaabo kaloo fara badan ba. Adigu hadal waxaweyaan ku daaline. Ninkii heerkoodii markuu kusoo noqday Shukri, muddo la joogay, dee uu ku meel gaadhay, ku meel gaadh weeyaan, uu ku meel gaadhay. Wuxuu islahaa intaad meel kale helaysid Oo meel kale fooda la gelisay dee sii joog soo maa waxaa inkaasoo kalaa. Kabacdi waxay tiri heerkoodii say ugu qaylinayeen, waxay yidhahdeen iminka wixii laga bilaabo naag qurba joogtaba haba guursanine, tigidh baan ku jaraynaa, tag waddankii, tag inan ku guurso, halkaagaa ku dhaqa gabadhaada oo kugu dhasho. Waayaha buu yiri. Wii sheeg, wuxuu yiri heerkay way la taliya, waxay yidhahdeen wadankii tag, wadankii mataqaanaa gabadh ku guurso, halkaagaa ku dhaldhal. Waayahay, ninkii hawiya balo buu yiri, tigidh baa loo jaray, wuu dhoofay, wadankii buu tegay. Wadankii ayuu aroos ku yahay, wuxuuna aroostay iminka gabadhii afraad. Mee waaba gabadhii shanaad ee Shukri iyo saddexdan kale, afar iyo taa iminka uu aroosanayo wadankii waa tii shanaad. Gabadhii shanaad ayuu wadankii aroos ku yahay oo loo tumayaa, oo iminka arooskiisii loo fadhiya. Magaante Shukri weli halkii bay fadhidaa, way sugaysaa. Marka Shukri waynala soo hadasha, waxay tiri qisada caynkan ayaan fara badan ku jiray. Inanta waxaa ku dhacay niyad jab fara badan iyo qalbi jab fara badan baa ku dhacay. Waxaasoo dhan aa aragtan idin kasoo sheekeynayna dib korkeeda iyadoo fadhida ayay korkeeda ku dhaceen. Ubadka Ilaahay baa bixiya. Qaar fara badan oo ubad haysto, ubad dhalay oo wax alaale waxay taraanba aanay jirin na way joogaan. Wixii Ilaahay ku hagaajinayin baa hagaaga. Ubadkanina waxa inta dheri lagu guro, la gogooyo oo la cuno maaha runtii. Xayaatada noloshaada, haddaad adigu noloshaada dhibtid oo naftaada aad qiimeyn weydid, yacni ubad iyo walaal iyo cid allaale cid kaa garab taagaysa oo ku qiimeynaysaa ma jirto. Shukri waxay doonaysaa, walaalayaal bulshaweynta igu xiran ee Soomaaliyeed, meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba, inaa inantaa waxaa kula talin lahaydeen aa usoo qortaan. Weliba talada ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ee aad siin kartaan gabadh walaashiina oo dhibaatada caynkaasoo kale ku jirta iyo waxa ku dhacay, aragtidiina waxay u aragtaan. Runtii dad fara badanoo wan wanaagsan oo sharaf leba ay ku xidhan. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inay halkaa ugu soo qortaan waxaa kula talin lahaydeen gabadha, ku oran lahaydeen gabadha waxaasoo dhan ugu sameeyey ee maantana isagoo waddankii jooga baashaalaya halkaa ay fadhiday sugayso. Okay, taas adinkan idinka tegaya. Waxaan doonayaa adinku inaa markaa usoo gudbisaan si ay u akhrisato waxaa adinku kula talin lahaydeen. Taasaa soo tegaya. Tan anugu siin lahaa waa ninka. Horta ninka waxaan ku odhanayaa, waxaagu dhal raadis maahayn, inaad dhashidna maa doonayna. Waayo haddii aad dhal raadinaysay, gabadhii ugu horreysay ee labada hablood ku dhashay markaad aragtay inaad dhali kartid oo ubadkaaga dibadda imaadeen, ayaad ku nagaadi lahayd, la joogi lahayd, ubadkaagaad korsan lahayd. Hadday dhal jacaylkaa tahay, waxaad raadinaysaa ay dhal tahay. Ma fahamtay? Kuwani fataatiir maaha. Tan aad saddexda uga tagtay ayaad la haysan lahayd, la joogi lahayd, ku nagaadi lahayd. Lama joogin, kumana nagaadin, waad ka carartay. Tu kale iyaduna mid ku dhashay, inaan ku dhasho waad baqarisataa, iyad qobrasadaad ba ka dhigta, waad baqarisay, cidda uma jeegin, waad qarisay. Ma fahantay? Lix ciyaal ah isku wada duduubo, isku duduubo, lix ciyaal ah ayaa kuu jooga. Lixdii ciyaala mas-uuliyaddood ma haysid. Waxay ku seexdaan, waxay kusoo kacaan, waxay yihiin, waxay cunaan, ma caafimaad qabaan, xanuunsanaya, halaala xad koogtaa ma jirto. Sidii inaan singalo waxba dhalin ayaad halkaa hawya balo intaad ka tira waddankii ka degtay ayaad tartagii dhiig jara iminkan guursanaya. Sidii nin iminka wax dhalaya oo dhalo cusub tahay oo rajeynaya in iminka dhashiisii arko ayaad u carartaad xagga u tagtay. Yah, ubadkaagii oo dibadda wadhana saasaad uga dhaqaaqday. Marka idhantankiis waxaad raadinaysaa inay dhal tahay, waxaad raadinaysaa inay dhal tahay, ma malaynayo. Ubadna ma raadinaysid, because ubad Ilaahay already wuuba kugu deeqo, wuu ku siiyey. Kuwan ayay ahayd ba horta munaafacaadkooda inaad dhadhamisid oo la joogtid oo aad u shaqaysid bay siday ogaadaan inay aaba leeyihiin. Laakiin saamaad samaynin dee, saamaad samaynin, waad ka carartay, cidaad kaga carartay. Haddana qaar kale ayaad rajaynaysaa inaad dhashid oo dhaqdid ayaad rajaynaysaa. Kuwa aad iminka dhalaysaana waxalaali waxay ku tarayaan ma jirto, waa wadkidhaa ma noqonaysaa. Ayaga ayaa madaxa kaa tooganaya, because waxaad samaynaysid wax quman maaha, wax wanaagsan maaha, wax aabba ku kacana maaha. Aabbana matiid, yacni Ilaahay unbaa kugu deeqay inaad wax dhishid oo dhabarkaaga uu fasirme eh, laakiin aabba matiid, aabba bi'iyaa tahay, aabba bi'iye ayaa tahay. Labadiinna inaad adigu madhalays noqotid baa la qaadan lahaa, si ay waxaas ubadi kaaga badbaadaan ee dunida intaad keentay ku silcisaad kaga dhaqaaqday, si ay kaaga badbaadaan inaad adigu madhalays noqotid baa la qaadan lahaa. Oo iyada gabadha maskiinadda ah ee shaqaysanaysa inay iyadu wax dhasho ayaa la qaadan lahaa. Laakiin Ilaahay Ayaa saa qadaro, Ilaahay baa saaya. Adiga taasaan kaaga tegaya. Inanka dhaldhalaya, cararaya ee follow garaynaya dibadda, ma waan dhali karaa, xaggana ku dhali karaa, anigu waa laygu yiri waan dhalaysa, waan dhalaysa, anigu waan dhalaya, anigu waan dhalaya. Ya bini aadam, adiga taasaan kaaga tegaya, intaasaan kaaga tegaya. Adiga inantaan la hadlaya, Shukri baan la hadlaya. Shukri, naftaada haddaad adigu qiimeyn weydid, naftaada oo naftaada ixtiraami weydid, qofku qiimeynaya ma jiro. Dhashan lagugu xuuqinaya, lagu leeyahay ma dhashidna, hadday dhalo wax tarayso, adoo u jeeda ayuutuu dhigdhigay buu ka dhaqaaqa, cidla kaga dhaqaaqa. Waxaad gartay maa? Dhashan lagu sheegayaana waa mas-uuliyad korkaaga timi un mahaane, wax kale maha walaal. Intaad gogoysid dhari, intaad ku guratid ma cunaysid, ma fahantay? Ilmahan aad soo korinaysaan, waxaad ogaataa walaalo, intaad korisid korisid inuu kaa dhaqaaqayo, nolol yeelanayo, naf yeelanayo, halkaa kaa marayo. Hadduu awoodo maalin intuu kusoo kara, "Hooy, ii waran," unku odhanayo daadseed. Ma fahantay? Marka adiga horta noloshaada iyo naftaada meeshaa dhigtid ayuunbay taallaa. Marka waxaan ku odhan lahaa, Shukriye, waxbaan dhalay iyo ma dhalin, niyadda ha iskaga dilin, niyadda ha iskaga dilin. Waad shaqaysanaysaa, xoog baad tahay, nolol baad leedahay. Hadda wixii laga bilaabo naftaada wax walba oo wanaagsanaad aragtid juq intaad ka siisid, seexo, meelaha ugu quruxda badan le u dalxiis tag, naftaada u noolaal, Ilaahay u shukri naq, u mahadnaq. Walaal, hooyooyin baa jira ubad intay dhaleen kor iyo hoos u ooyay ayaa jira, ma fahantay? Mas-uuliyad baa korka ka saaran aad iyo aad u culus oo aanad malayn karayn. Dhashu ciyaar maaha, iska dhal iska dhalan maaha, waa mas-uuliyad culus, aad iyo aad u culus weeyaan oo korka lagaa saara. Bini aadan dhan oo dunida yimi ayaa loo baahan yahay mas-uuliyaddooda intaad qaadid inaad ilaalisid loo baahan yahay, ma fahantay? Maanta adigu keligaa baa tahay, naftaadu keliya ayaad ka fikeraysaa. Ya nolol fiican baad ku jirtaa, raaxayso, nafis, dalxiis tag. Walaalay, waxaan kugu xidhan ead isku xidhaad leedahay, nin baan u fadhiyay halka, waxuma dhalayo, iska fur baan ku leeyahay. Ninkan kugu jeestaynayo, kolba meel degaya, cararaya, dhashi la waashay, dhashi la waashay, saydhinaya, waan dhali karaa, waan dhali karaa, waxaan ku odhan lahaa, anigu kugula talin lahaa kulleyba, anigu kuma odhanay fur, ka tag kuma odhanayo, oo taas waa erey igu khaldan. Bulshooyinta Soomaalida daawanaysaana qalad inaan u horseedo ma rabo, ma fahantay? Laakiin mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay, go-aankuna adag ku saaran yahay. Waxay kula tahay caqligaaga intaad laba kala qaybsatid bal hadda fakero, waxaad tidhaahdaa, qofkan intaasoo dhan waxaa kugu sameynayay waajibkuu lahaa, adigu mar, waajibkuu lahaa, adigu mar baan ku leeyahay. Laakiin kuma odhanayo anigu ka carar, fur iyo kuma odhanayo, kuma odhanayo, because ummaddan baa ay daawanaysa. Horseed inaan hadal xun u noqdo ma rabo, laakiin hadal iyo dhammaantiiba waan kuu sheega. Waxaan ku idhi, bal hadda qofkan inta soo qaadid misaar falaqee, maxaad markaa ka gaari lahayd, go-aankaad ka gaari lahayd? Kulli qof caqli miidhana baa tahay, qof mataqaanaa mas-uula baa tahay, wax walba waad garanaysaa. Intaan garanay in kasii badan baad garanaysaa. Marka walaal, adigu waxaan ku odhan lahaa, ka fikir mas-uuliyadda, falaqee, misaar, ka hadal, ka dood, naftaada la hadal. Naftaada waa lala hadlaa, qol inta la galo ayaa naftaada lala hadlaa, naftaada lala kalaam gareeyaa, naftaadana lala xisaabtama. Marka naftaada la xisaabtama ku leeyahay, hadal oo dabeetana go-aan ka gaar. Adinkaa bulshadeeda igu xidhan iyo qiimaha iyo qaayaha leh, wixii tala ah ee aad siin lahaydeen Shukri halkaa ugu soo qori lahaydeen way idinka sugaysaa dhammaantiinba. Ya halkaa ugu soo qoran lahayd dhammaantiinna aad baan idinku salaamaya. Muxubi iyo galgacal baan idinka tegaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel baad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.